Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu bedelay guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii Muqdisho. Hal ujeedo darteed ayaana loo bedelay. Waxaa la keenay Generaal Mungaab oo la wada yaqaano. Ujeedada loo keenana waa iska caddahay, waa fariin ku socota dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay ka turjumaysaa fariintaasi in uunan Xasan Sheekh Maxamuud nabad iyo dowladnimo diyaar u ahayn, uu doonayo inuu doorashada boobo, isla markaana uu isku dayo awood caasimadda inuu ka dhex adeegsado si ay ugu suurtogelin siyaasiyiinta natiijada ay ka soo socoto kulankooda Muqdisho, isla markaana la isku dayo iyadoo la adeegsanayo guddoomiye Mungaab, waa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, laamaha amniga caasimadda, in la isku dayo awood military in loo adeegsado siyaasiyiinta mucaaradka. Muxuu Mungaab ka bedeli karaa qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaa u suurtagelaya? Maxayse tahay natiijada laga dhaxlayo seeftan uu Xasan Sheekh hadda la baxay, uu doonayo in uu waddo aan ahayn tii wanaagga, dowladnimada, wadajirka inoo sahlaysay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ku sugan wax cabsiya kama qabaan Xasan Sheekh, wax cabsiya oo ay Xasan Sheekh ka qabaan ma jirto. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna dowlad tabar leh oo laga baqo maba ahanba. Maxaan sidaas ku leeyahay? Dowlad ka soo carartay Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, tabar ay ugu noqoto garanla, dowlad argagixisadu ay ka soo sukayso Balcad xilligan aan kula hadlayo, dowlad wixii ka dhacay Raaskambooni aanu ogeyn. Bal adiguba qiyaas weerarka ay qaado halkee bay ku gaari kartaa? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, kusoo dhawo barnaamijka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid. La joogga aad ila joogto waan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma taqaanaa sababta uu u bedelay guddoomiyaha gobolka Banaadir? Ninka guddoomiyaha gobolka u ahaa nin yaroo iska miskiina oo inuu yahay qof bini aadan, inuu computer yahay aan la kala aqoonin, oo ba iyo ta midnaba aan ahayn, waxna ka bedeli karin, waxna ku kordhi karin damiciisa ayuu ahaa ninkii la bedelay ee madaxa ka xirnaa. Sababta marka loo keenay guddoomiyaha cusubna waa calaamad su-aal. Dad badan ayaa sugayay xilka, Generaal Mungaab ayaa laga xushay. Ma taqaanaa ujeeddada? Waa fariin ku socota siyaasiyiinta, waa fariin ka turjumaysa inuu Xasan Sheekh dagaal diyaar u yahay, inuu dagaal diyaar u yahay. Waxayna taa caddayn kaaga filan. Horta Mungaab inta taqaano way taqaanaa, intaanan aqoonin waa nin aqli kaa celiya lahayn, ninaanan aqoonin tani waa khatar, waana mid adiga xitaa saameyn kugu yeelan doonta yaqaana maaha. Waxaan xasuustaa 2014 xilligii teeramkii Xasan Sheekh mar laga dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waan ogeyn dhaqankiisu siduu ahaa. Wuxuu la rabaa marka gobolka Banaadir guddoomiye seeflabooda, aqli lahayn, wadaniyad lahayn, qabyaaladu ku fog tahay, ciil qaba, inuu u adeegsado siyaasiyiinta mucaaradka. Isla Mungaabkan wuxuu u adeegsaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, haddaad xasuusataan 2014. Isla Mungaab wuxuu u adeegsaday siyaasiyiin Muqdisho waqtigaasi ka waday campaign, haddaad xasuusataan 2015 xilliyadaas, maadaama doorashadu ay soo dhaweyd. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo Muqdisho ka socda ayuu dhuunta u galay ninka Mungaab la yidhahdo. Marka ujeeddada hadda loo keenay, wuxuu doonayaa inuu weeraro, u adeegsado, hadduu Alla kuu idmaayo, xaaladda mucaaradka Muqdisho ku shirayo. Waxaa la doonayaa mucaaradkaasi Muqdisho in dhaqdhaqaaq military lagu tijaabiyo. Waa tijaabo, waa tijaabo, maadaama ayna jirin waddo kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u furan, maadaama ay soo xirmeen dhammaan albaabadii oo beel caalamna ay soo xirantay, damaciisii siyaasadeedna iyo kalsoonidii shacabkana burburtay, oo la la'yahay qof isdiiwaan geliya oo doorashadiisiibaa taageero la. Dhowr mar baa la isku dayay xitaa in mudaaharaad lagu taageerayo ama dibadbax lagu taageerayo doorashada Xasan Sheekh laga qabto magaalada Muqdisho, waa qabsoomi weyday. Markuu arkay marka shacabkuna inaynan rabin, siyaasiyiintu rabin, beesha caalamku aynan rabin, wuxuu rabaa hadda inuu adeegsado awood military. Maxaa ka imaan kara? Waxay soo dedejinaysaa fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh. Laba wado midba u furnaa doonta madaxweynaha hadday xabad dhacdo ama uu duulaan qaado: in ragga siyaasiyiinta hormuudka u ah lafdhabarta caasimadda, wiilkaa Mursade ee Xasan Cali Khayre, Wiilkaa dheer ee Habar Gidir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wiilkaa Harti Abgaale Shariif Sheekh Axmed ee indhaha gadguduudan ee aan baqin, hadduu Alla ku idmaayo raggaa mid ka mida inuu xabsiga ku tuuro ma awoodaa? Ma awoodaa inuu kuleetiga ka soo qabto, xabsiga dhigo, kadibna uu yidhaahdo dibiga biree weyshu ha ku quus qaadato? Taasoo micnaheedu yahay haddaan ficil Muqdisho ka dhex sameeyo, kan xitaa qorshihiisu ahaa inuu aniga ii yimaado ima imaan karo. Wuxuu aaminsan yahay marka ficilkaas hadduu sameeyo xitaa beesha caalamku inay aamusayso, maxaa yeelay nin awood leh oo caasimadii xoog ku qabsaday, dadkii xirxiray, beel caalam oo juuq u dhihi karta ma laha. Waayahay, mar hore ayay horta mucaaradku ka tashadeen. Cid Xasan Sheekh aamintay horta ma jirto. Ciidan iyo hub ku filan 100% oo Madaxweyne Xasan Sheekh ciidankiisa ka dhigi kara wixii ku dhacay Raas Kambooni oo kale, hadday Muqdisho xabad ka bilaabaan oo ama Kayre ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Shariif weeraraan, wixii ka dhacay Raas Kambooni ayaa Muqdisho gudaheeda ka dhacaya. Inta ciil u qabta Xasan Sheekh ee keliya sugaysa inay xabadi dhacdo way ka fara badan yihiin inta maanta bannaanka la taagan mucaaradnimada. War dhagaxa lagu dagaalami doonaa, war shacabkii baa shahiidi doona, ummadii oo dhan ayaa ka hortegi doonta. Marka dagaalkaasi wuxuu soo fududaynayaa in si sahlan madaxtooyada Villa Soomaaliya loogu galo. Wiilasha uu faraha la gelayana waa kuwii shalay bannaanka keenay awooddii la ogaa, ciidankii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga horgeeyey. Ciidankaa oo ka tiro badan ayaa hadda diyaar u ah. Calaa musharax hub ku filan iyo gaadiid dagaal ayuu haystaa. Calaa musharax ciidan ku filan oo haystaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wax faa'iide ah uu dagaalka kala kulmayo haba yaraatee ma jiro. Dowladnimada dhaawacay u tahay, jiritaanka dhaawacay u tahay, mustaqbalka dhow ee caasimadana dhaawac bay u tahay. Dadka indhe indheeya siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin madaxweynuhu tani wuxuu soo sahlayaa oo si sahlan weliba magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo looga itaal roonaaday, awooddiisana lagu daciifiya. Marka xabad wax faa'iidaa ugu jira haba yaraatee male, laakiin Mungaab wuxuu u keenay waa inuu dagaal qaadaa. Waa fariin ku socota madaxtooye, ka socota madaxtooyada oo ku socota musharaxiinta mucaaradka. Muqdishoay ku shireen, berriyay shiri doonaan. 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood ayuu qaadanayaa shirka saamileyda siyaasiyiinta. Magaca mucaarad uguma yeeri karo, waa siyaasiyiinta isbedel doonka badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Qodobaana ka soo bixi doona. Qodobada ka soo baxana waxa uu qusayn doonaa dastuur iyo doorasho. Madaxweynuhu hadda ka hor ayuu si cad oo aan gambasho lahayn fariin ugu diray Madaxweyne Farmaajo. Fariintii uu Farmaajo loo diray oo Xasan Sheekh uu u diray 2021 horta ila daawo.
Midda kale, fariin midowgii murashaxiintaa kala jaban iyo kan iyo maya ma jiro, wax ka jira ma jiraan. Salaam buuxdo ayaan ka wadnaa. Nololaa jirto Villa Soomaaliya ka bacdi. Waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno. Warbaa Ilaahay yaqaan. Qof iyo cod ma joogno, dimuqraadiyaddeenna wax badanaa ka dhiman. Mar walba waa ku celiyaa, wixii lagu heshiiyo in lagu dhaqmaan rabnaa. Horta wa ra'yigay ahayd, wa ra'yigii aan ku heshiinay waa noo shaqayn laaya. See yeelna intaan niraa oon isku soo noqonno oo aan beddelno? Nin in meel intuu ka istaaga anaa beddelay, anaa diiday, anaa yeelay uu yidhaahdo macquul maaha. Damaca dadka oo walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshaan ka sheegaayay, rabitaanku dadka waa indha tiraa. Indho nuur badanaan qabnaa iyo dhaga aan wax badan maqlaynine, waxna tusiya. Midda kale, fariin brobagandada iyo marka baryahan ay wadwadaan oo midowgii murashaxiintaa kala jaban iyo kan iyo maya ma jiro, wax ka jira ma jiraan. Salaam buuxdo ayaan ka wadnaa. In badan oo ka mida dalka dibaddiisay jiraan, inta dalka gudihiisa joogta labadii odayoo noogu waaweynaana shaqay noogu maqan yihiin, waana idinsoo wada salaamayeen. Wax qaybsan oo kala tagsan ma jiraan. Qadiyadda dalkan doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo ah waa ka midaysannahay, iskuma khilaafsana, waa isla ogol yihiin. Dictatoriyad in dalkan dib loogu celiyo laga dhiso inaan diidno waa ka midaysannahay. Doorasho xor iyo xalaala waa maxay? Qof iyo cod ma joogno, dimuqraadiyaddeenna wax badanaa ka dhiman, fursado badan oo qurqurxoon oo maxaan ku raha dowladnimada xooji lahayd ama sharciyadda xooji lahayd waa naga dhiman yihiin. Laakiin waxaan rabno waa maxay?
Mar walba waa ku celiyaa, wixii lagu heshiiyo in lagu dhaqmaan rabnaa horta. Haddii waxaas lagu heshiiyey ay xumaadaanna, war wixii aan ku heshiinna waa nagu xumaadeen, se ilaan waxaan ku heshiinay aayado Qur'aan oo munazala ma ahayne, war ra'yay ahayde, war ra'yigii aan ku heshiinay waa noo shaqayn laayahay ama wixii aan rabna kuma hana see yeelna intaan niraa oon isku soo noqonno oo aan beddelno. Nin in meel intuu ka istaaga anaa beddelay, anaa diiday, anaa yeelay uu yidhaahdo macquul maaha. Dalkan inta meelaha qaarkiis iyo caqabadaha qaarkiisuu ku jiro uu ka baxayo, waxaan dhahnay 4.5 aan isticmaalno, habka qabaliga aan isticmaalno, kalsoonida si aan isugu soo celinno, dowladnimo la wada leeyahay dareen inaan wada leenahay ah si uu u jiro, si aanan isugu takrifalin oo reer hebel iyo reer hebel aad dalkii saan yeelay annagoo reer hebel ah meel hebel qabsanayna aanan loo dhihin, ee miisaankaas la isbarbar dhigo ayaa loo keenay baryihii la jiranaay in lagu soo bogsado. Inay nagu daahda waa jirtaa, laakiin waa ku heshiinay. Meesha aan uga gudbayna iyo waxa aan uga gudbaynana iskuma diidan, waa isku raacsannahay, bas waa gaari laanahay duruufo jira awgood.
Madaxweyne Xasan Sheekh, inta aad ku hadashay 2020, 2021 ayaa maanta ku hortaagan. Adiguba shalay sidaas ayaa lahayd, maanta sideen kaaga yeelaynaa? Musharaxiinta mucaaradku waxay taagan yihiin waddadii aad taagnayd 2020, 2021. Waxba ummadda Soomaaliyeed been ha u sheegin, gabalkaagii waa dhacay. Ama ciyaartooy cuslaatay oo waa ciyaari jiray kubadda cagta azuun oo madaxtooyada isku sawir, ama Muungaab la imow, ama dadweynaha Soomaaliyeed indhaha cara uga shub. Waxaa lama huraana waddadii aad shalay adiga ku dhawaaqday in aad adigu maanta mari doonto. Waan hubaa gabagabadii baa la gaaray, waktigii ugu dambeeyaa la marayaa. Muhiimaddu waa berri ama saa dambe natiijo wanaagsan ah ka soo bixi doonta shirka mucaaradka. 29-ka ayaa lasoo gabagabeynayaa, haddii kale 30-ka. Waxay u badan tahay berri oo 29-ka bisha May ah in lasoo gabagabeeyo. Hadday dhacdo in berri lasoo gabagabeeyana, dee waxa weeye wixii waqtigaa ka dambeeya nin walbaba xanihiisuu koraya. Cid cid kale gumaysan karta Muqdisho ma joogto. Runta aan isku sheegno, madaxweynuhu shalay wuxuu Jaziire ka lahaa ayuu maanta Shariif Jaziire ka leeyahay. Shalay madaxweyne Farmaajo ayuu ku dirayey shacabka magaalada Muqdisho isagoo adeegsanaya qabiil. Maantana wuxuu iska dhigayaa wadani doonaya inuu ummadda u celiyo xaqii ay lahaayeen. War waa beelow, wax ka jira haba yaraatee malaha. Waxaa la ii sheegay, inkastoo aan kasoo warrami doono, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, ninkii Jibriil ahaa, waa la bedelayaa. Maxay tahay dembiga uu galay? Waxa uu dhowr jeer ka hor yimid arrimo lid ku ah madaxweynaha Jubbaland oo Xamse iyo Xasan Sheekh ay ka codsadeen safiirka inuu Nairobi ka qabanqaabiyo, oo uu yidhaahdo dee arrimo lid ku ah Axmed Madoobe barnaamij ah inuu Nairobi ka bilaabo. Jibriil wuxuu yidhi: "Anigu arrintaasi safiir Soomaaliyeedaan ahay, uma xagli karo hal garab, garab kalena kama soo horjeesan karo." Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowr saacadood ka hor u sheegay in warqadiisii ay bannaanka taallo. Waxaa lagu bedeli doonaa gabar Wacaysle ah oo la yidhahdo Hindi Culusow, haddaysan waxba isbedelin. Xilligan ayaan kuu sheegayaa gabadha baratakoolka u qaabilsan oo ookiyaalaha qaadata ee aad wada garanaysaan, gabadhaasaa lagu bedelaya. Jibriil dembigiisu muxuu yahay? Wuxuu diiday arrimo lid ku ah Axmed Madoobe, wuxuuna yidhi: "War anigu safiir Soomaaliyeed oo dadka u dhexeeyaan ahay, lema adeegsan karayo." Si gaar ayaan uga soo hadli doonaa arrintaasi. Waxayna sidoo kale dadka tusinaysaa qabyaaladda Xasan Sheekh meesha ay gaadhay. Kubedel Cali Gaaf, kubedel Cali Gaaf, adoo Wacayslaa xataa Cali Gaafaa kaasii qiimo badan. Adigoo Soomaali ah Hawiya kaa qiimo badan. Haddaad tahay Hawiyana, Hiraabaa kaa qiimo badan. Haddaad Hiraab tahayna, Mudulooda kaa qiimo badan. Haddaad Mudulood tahayna, Abgaala kaa qiimo badan. Haddaad Abgaal tahayna, Wacayslaa kaa qiimo badan. Haddaad Wacaysle tahayna, Cali Gaafaa kaa qiimo badan. Qabyaaladda Xasan Sheekh meeshay gaadhay arag. Runtaada igu imaanaysaa, haba sugin inaan Xasan Sheekh dulmi ku taageero. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waxaanan ahayn dastuurkii lagu doortay anigu kuma haysto. Haba sugin inaan qabiil qofna ugu durbaan tumo. Waxaan la jiraa qof kastoo Soomaaliyeed ee la dulminayo. Ummadda Soomaaliyeedna runtan usoo bandhigaa, runtana Ilaahay baa igu jecel. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, kama daali doono xaqiiqda. Barnaamijyaduna way kululaan doonaan. Waxaan kaa codsanayaa in aadan ka fogaan channelka Aftahan Production. Subscribe ha ku saarnaado si aynan kuu sheegin barnaamijyadan halkan kasoo gudbiyo. Dhaqdhaqaaqa caasimadda ayaan isha ku haynaa. Ugu dambaynna waxaan sugaynaa warmurtiyeed kii ugu cuslaa oo siyaasiyiinta mucaaradku ay diyaarinayaan. Waxaa soo socda Ayaa ka kulul wixii aan horey u arki jirnay. Bal suumanka si fiican ha loo xirto. Saacadaha nagu soo aadan gilgil siyaasadeed oo xoog leh ayaa indhihiinna iyo dhegihiinnaba ku arki doontaan kuna maqli doontaan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay tiri meediyihii oo dhan waxaa qabsaday mucaaradka. Wariye kastoo hadlaya wuxuu ka hadlayaa shirkii Jaziira. Wariye kastoo hadlaya mucaaradku soo hadal qaadaya. Annagoo xitaa ciyaaryahano ka casuunay Afrika oo aynu soo bandhignay, inkastoo yihiin ciyaaryahano hore, kuwa dee hadda ciyaaro ma aha, laakiin dadaal kastoon galna xitaa qofna sheeg sheegaysa male. Dowladdii Xasan Sheekh cuqdad meediyihii waana laga qabsaday. Guddoomiyaha sababtaan u bedelnay ma taqaanaan? Hadalhaynta mucaaradkaan rabnay inaan qalqayl gelinno. Cid bili aadana oo guddoomiyaha cusub ee la doortay hadal haysa haba yaraatee ma jiro. Waa la kala adkaaday. Meediyahana waxaa iskale isbedel doonka, meediyaha isbedel doonkaa iskale. In badan oo bulshada ka midna wax badan bay arki doonaan insha Allah. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.